Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Kaltuun Daahir Cismaan. Waxaan joogaa magaalada Looyacaddo ayaan ku noolahay oon joogaa. Waxaan halkan aan ka hadlayaa jagooyinkayga ku yaala Looyacaddo ayaan ka hadlayaa ee dowladda gobolka Salal joogtahay ay aniga iyaraysatay, xoog iyaraysatay, oo dadkayagii lahaa halkaa ay dhammaadeen, kuwii kale ay xanuunsan yihiin oo dad xanuunsanaya oo waalan ay yihiin oo iyaraysteen oo warqadahayagii ku waayahaan oo haysanay ayaa nalooga qaaday. Nin nalooga qaaday wuu degan yahay. Waan tegey degmada, waan tegey gobolka Salal, waan tegey. Waxaan waa wax ayagii wataa naliile fuliya, noo fuliya baan ka idhi, hanaloo fuliyo ayaan ka idhi. Wataa warqadii aan ka keenay makaxmadda ee la yidhi een ha tegey ee la yidhi hala fuliyo, hala fuliyo la yidhi oo hala siiyo la yidhi. Ee fulintii aan tegey, maad arkaysaa, gobolka aan Salal aan tegey oo maayarkii iga yidhi meesheedii oo cad oo dadkii waddanka ku noolaa ay garanayaan oo ninkaa xoog nagaga haysto, Ilaahay baa xoog leh, ta labaad aanan hayn xoogna uu nagaga haysto oy og yihiin ayaan maad arkaysaa ka idhi tegey. Maayarkii wuxuu yidhi warqaduu ka keenay wasiirka arrimaha gudaha ayaa naloo keenay, markaa anaku waxba kama qaban karno ayuu yidhi. Odaygii makaxamadda ee makaxamaddu maad arkaysa ay tagtay ee fulin lahaa ee makaxamadda Silac jooga wuxuu waan baqayaa oo waxaa warqadaasaa la hayaa, waxaana hor jooga barasaabkana hor jooga bay yidhahdeen, barasaabkana hor jooga yidhaahdeen. Waxayagii weeyaan. Haddaan ahay Kaltuun Daahir Cismaan, gallin baan ku sugay, nabadgelyaan ku doonayaa, nabadgelyaan ku doonaya, ku weydiisanay. Wakaa sharcigayga inaad arkaysiin, ilaa sharcigay kii dowladdii hore ilaa kii dambaba ayaan haystaa. Waxaan ku doonayaa nabadgelyo, nabadgelyaan ku doonaya, nabadgelyada. Dad waan leenahay oo waxaanu ka dhalanay tol baan ka dhalanay oo waan leenahay tol. Qabiilka Samaroon la yidhahdana waanahay, Ciisana uu dhalay, gobolka Salelna waan ku dhashay, magaalada Looyacaddaan joogaa. Inamadayda maanta wax nooga qaban lahaana way xanuunsan yihiin oo meeshii saasay u garameelaysanayaan. Anigii qof dumaraan hay, dee tolka waan kicin. Haddii aniga si deg deg 24 saacad gudahooga waxayga laysiin waayo, meel kastaan la hadlayaa. Xariirad baan la hadlayaa, Cabduqaadir baan la hadlayaa, Jiri baan la hadlayaa, ilaa Lughaya, ilaa Boorama, ilaa Itoobiya, ilaa Jabuuti, wixii joogaan iisoo gurmada kale, gurmad deg dega iisoo galan leehay haddii waxaygaa laysiin waayo. Waxaana hor jooga barasaabka gobolka ayaa hor jooga. Maayarkii markaan u tegay wuxuu yidhi anigu kuma siinayo, kumana siinayo, waxaa barasaabkan ka baqayaa. Ninka odaygii makaxamadii aan tegey rafcaanka ee tiri hala fuliyo kasoo tiri lasoo hadashay, been buu sheego. Wuxuu yidhi anuma baqayaaba ayuu yidhi. Halkaasaan joogaa, agoon baanahay, inamadoodu way xanuunsan yihiin, wixii kale way dhinteen, aabbayo hooyadana way dhinteen, inamadeedii kale intii kale joogtay waa raggaa waalana iska soo socda. Dee si deg dega nabadgelyaan doonaya. Nabadgelyo haddii la diiday oo isiin waayeen nimanka gobolka joogaayay, Salal joogaay ay siin waayeen, dee tol baan leeyahay oo i kacaan leeyahay. Dee sidaa iminkaan la hadlayaa wasiirka arrimaha gudahana, dee kasoo jawaab warqadda jagooyinka Looyacadda ku yaala agoomuhu leeyihiin. De maqolaa loo qaadaa? Nin waxa weeyaan iga haysta, nin isaaqa iga qaatay. Intaa madaxda meesha joogtana waa yaka. Aniguna maad arkaysaa waxaan ahay qabiilkaa Samaroon iyo Ciise i dhalay. Nabadgelyo uunbaa waddankayaga laga doonaa, nabadgelyadaabaan dowladda ku sugnaa. Dee nabadgelyadiiba haddayna garanayn dadku, dad baan leenahay oon ka dhalanay, haye, dad baan ka dhalanay, ku abti baan leenahay oo adeer baan leenahay, waa laysoo gurman. Nimankaa xanuunsanaya waa loo soo gurman. Intaasaan leehay oo niga doonayaa si deg dega ha layga soo jawaabo, jawaab ha laysoo siiyo, haye, ha laysoo siiyo jawaab.